Runa kuu sheegoya, Faarax loo baxanaa qabo waxana waxa ka wadaa markaa caanka soo dhigtid waaba kibraaba ninka sanku taataagaaw.
Had far su-aalaa ku weydiinaaday.
Marka aa ku dhamaystiro. Nimanka fiiri, tusaale ahaan hadda kahor gabar baa waxaa dhacday caanay rabtay inay noqoto. Buu ku tiri nin caana bay u tagtay. Qisadan hadda dhegeyso. Nin caana bay u tagtay. Markay ninka caanka u tagtay waxay dhahda, "Boomiya oo caan inaa noqdaan rabaaye, war isii, maxaa haysaan?" Markaasuu yiri, "Abaaye, caan maa rabtaa inay noqotid?" "Haa." "Wallahi anaa kaa dhigayo." Haye, markaasuu wuxuu yiri, "Soo bax, fideoyaal baa isla duuduubeynaa, waxbaa isla duuduubeynaa." Okay waaye. Horta ani adi mataqaanaa waa inaan wax jijilnaa camal, jaceylka camal no.
Waa inaa waxan aa keennaa.
Ha, diyaar waaye. Jilole malmarayo jilo jilo maxaa iyo wax ka bedelaa, waa diyaar. Markaasuu yiri, dhegeysa, laakiin sheeka ku haya. Haye, nin markuu gurigiis kugu balansado, fiiri, xataa haddaa islaan noqotid waxaa la rabaa inaad waxyaabaha nina soo xasuusatid si gabdhahaaga markaa gabadh dhashida uga sheekaysid. Shaashada noo garaaca guys, live share and repost noo dhaha. Wuxuu dhahay, "Caawo guriga iigu imaaw, guriga ku duubeynaaye." Markaasay dhahday, haye waayahay. Qoftan way caaboon tahay. Marka caanimada waxay u caaboon tahay ee u rabtaa, maxaa kaa galay? Yah, waxaan ku dhahay inay caan noqotay rabtaa, maasha Allah, say u raadinayso ayadana caanimo, caan, I want to be caan, I want to be caan, wow, meesha martaba caan. Ninkan wuu arkaa ku dhan, nin hadduu arko meesha marka jilicsan tahay waa ku dhamaatay. Nin hadduu marku arko meesha ka jilicsan tahay, you are finished, khalaas gabar, khalaas.
Wallahi been ma ahan.
Khalaasaa ku dheh, khalaas, waa ku dhamaatay. Haliska ilaa fiir, anaga dumar isleh moogtahay, haliska ilaaliyo mataqaanaaye, ii sheeg waxyaabaha meelaha dumarka laga soo geli karo haliska ilaaliyo, ma xumo. Naago badan oo qoyana iska jiraan oo maanta oo dhan nimanka inay iska gadgadaan jecel, kuwaas ugu daran, kuwaas ayaga dhan saan waayo. Fiiri kuwa qoyintaasay yihiina kuu sheega, shahwah waa ayaga dhan waaba Faarax wuxuu dhaha lee sameynaya, iyaga dhan waa waxay kala ogyihiin malaanaa ku dhahay, sida Aadan Cadde camal airportkiisa looga soo degtaa oo looga dhoofaa, ma fahat? Kuwaas camal weligaa ku dabadaysanin sheekada kuwa marka maanta inaa wax caya iga haysaay ya.
Horta ma ogtahay magaalada Muqdisho dhalinyarada inta ugu badan ee caanka ee joogto waa ma ogtahay ama ay soo degato magaalada Muqdisho, meesha hadda ani joogo inta ugu badan dhalinyarada caanka meeshay joogto waaye.
Intee waa meeshaas?
Muqdisho, Xamar, Xamara kala nooyaa.
Hay, dhegeysaa, sheekada kuwada qisaa kuwada ay dhegeyso u laabanaynaaye bis. Markaasaa waxaa dhacday qoftii canimay ile rabtaa moogtahay, ninkan wuu arkay naagtaa meeshay ka jilicsantu wuu arkay. Wuxuu ku yiri, "Hadduu Alla kuu ron yahay, kaalay maanta gurigayga iigu imaaw." Maxaa la dhahaye, ishe gurigayga mataqaanaaye fiidiyoyaal ku duuduubaynaaye. Gabadhi hafi balas bay dhahday, ninka gurigiisa bay tagtay. Gaay, shaashada noo karkaraaca, waa mahadsantiin, calaamad kor yaroo noo taabta. Gabadhii hafi balaf bay dhahday, ninka gurigiisa bay tagtay. Saaxiibka marka balwadu iska leeleeyahay, ma fahamte? Caanna waaye, balwadna wuu iska leeleeyahay. Bis markaasaa waxaa dhacday qofta markay ninka gurigiisa tagtay, horta balwadiisii wixiis meelay u taalay muusan bilaabin. Wuxuu dhahay, "Kaala marka horeeto fideoyaashaas la duubeynaye." Fiiriyaa, nin xoolo nin gacantiisa kaa galaan, yaa xoolo nin gacantiisa kaa galaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhahe. Asoo afar soo dhow, asoo wuxuu raba kaa helin ma kaa soo baxayaan. Ma fahmaysaa? Waxaa dhacday marka wuxuu dhahay, "Kaana fiidiyoyaashaana duubeynahay." Fiidiyoyaashii duubeen. Maxaa la dhahaye, ii sheegay meesha intee lagu duuba mataqaanaa fiidiyoyaasha? Mobeelkiisa.
Mobeelkiisa, okay.
Mobeelkiisa kaamiro fiican oo mobeelkayga leeyahuu dhahay. Gurigiisana uu joogayaa, mobeelkiisa lagu duuba. Abaayo fiir, Allah, ilaahow bilaadan hanoo baahinin, ilaahow bilaadan hanoo baahinin. Markuu mobeelkiisa ku duubay yaa Oo waxaan ku iri, mataqaanaa, gurigiisana ay joogto buu aayar intuu soo qabto mobilka meel dhigu yiri, "Maasha Allah, Happy, soo dhowo kubin, Happy, soo dhowo." Markaasuu yiri, "Maasha Allah, tabaaraka Allah, hadeertaan waa duubnaa, caadi waaye, waa iska nasa karnaa, ya nafariisi waa iska fariisanaynaa, fadhiga nafariisi camal no." Hadda qoftaan hadda mobilkeedii maaha meesha wax lagu duubay, gurigiisi waa joogtaa bes. Saaxiibkaa sida caadiga wuxuu bilaabay balwadiisi inuu isticmaalo, iska bilaabay bano.
Adee kuu taalaa.
Bis markaasay ku dhahday, dee waaye, maxaa la dhahay, isheeg, iisoo dirdir bal inta adi waxaa iska isticmaalaysid, ani waa iska editing ku samaysanaya, videoyaasha editing ku samaysanaya, iisoo dir.
Inta ka
May, maxaa waay editingkaa ka sheekeynaysaa? Caadi iska dhig, no baby, kaalaada inta soo fariiso. Babyda maxaa waa abow, dad asxaabaaba ahayn ba, maxaa kaa khaldan? Qof yaa caadi iska dhig. Adi fiiri, sheekaa ku hayaa. Adi waxaa laga yaabaa inaa mataqaanaaye isheeg isdhehaysid ninkaan xaaraan ha sameynin, ninkaan saan ha sameynin, wuu inaa isdhehaysaa laga yaaba maano. Fiiri, aniga caan baan kaa dhigayaa. Maxaa ku dhacay gabadha? Intee aade?
Ee, way caajistada.
Hadda waayahay, qofta waa la balansanaade, adaa meesha soo gashay moogta. Sug hal mar, waa usoo laabanayna. Okay.
Gemal dhir.
Afro, intee aade? Sheekada la dhamaynooyaaye.
Oo may, maxaad dhahay? Sheeka wada daayo, soo laaba isdhahay no.
Taas ma rabtaa?
Haa, dhimala, sheekadu dhamay, alaf waa soo laabana hadhow.
Okay, haye, sheekada soo dhameyna.
Shaashada ii gargaraacayaan.
Haye. Bes waxaa dhacday marka wuxuu dhahay, fiiri adiga Queen Happy, waa kusoo qabanaa, walaa waa mashquulay. Adiga fiiri, waxaa laga yaabaa inaa xaaraan ka baqbaqoosid, waxaa laga yaabaa inaa isdhowsid ninkan mataqaanaa free kugu helin, wax saas camal eh ya. Laakiinse ani adi saacadan la joogo haddaa ismehersana, ka waran?
Hadda.
Shiiqa WhatsAppka noo soo gelinaa.
Ah, hadda haabo.
Hadda qofka adig mataqaanid miya? Ad waxaas meher baa u taqaanaa. Wuxuu rabaa inoo kala tuuro oo caawa zaka wada dhigo oo ayada dhan caawa mamarsiisto, kadib nuu dhaho nuu kala wada camal no.
Weligee ma maqlin. Haye.
Shaashada naloo gargaraaca, guys, everybody tap the screen. Shaashada noo gargaraaca, caajiska naga dhaaf, shaashada noo gargaraaca. Dhegeyso ya.
Telefoon ma la iska mehersan karaa?
Maxaa ka ogay telefoon inaan iska mehersan karay in kaleeto?
Bismillah, weligee maqlaan, haye.
Bes waxaa dhacday aan war kugu daaline. Markaas waxay dhahda, "Maya, caad iska dhig, maya, saas maaha, walaa bilaa talaa saaxiib, caad iska dhigo, waaba sheekaysan karnaa, maxaa waaye adi camal, caad iska dhig." Mayu dhahno, qof yahay, caad iska dhig, adi adigoo ku fahansanaya gabar shiiqshiiqaa tahay, gabar maskiin maskiin hata, teeda kale tacaanimada waxaas dhan looguma baahno. Marka caan inaad noqotid aa rabtid, isfurfur, xayi cala falaax camal inaad noqotid waaye, gacmaha inaad meel kasta ka ridatid waaye, waa inaad balowdaha qaar isticmaali kartid, waa inaad mataqaanaa nimanka kaas u kala bedeli kartid, yacni waxyaabo badan oo sheeg sheegay. Nimanka qaar saasay kaa dhadhacsiinayeen mogta caanimada, laakiin saas maaha. Qof walba suu iska dhiga waaye, ma fahamte?
Iyo saas aaminsanaani.
Qof walba suu iska dhiga waaye. Teeda kaleeto, caanimadaada waa ku raaxaysan kartaa haddaad qof bilaadan u daba fadhin.
Sax.
Fahamto? Caanimada Soomaalida kuu sheegaa, haddii aad u daba fadhido, haddii weli shaki ay ku jirta caanimadaada ama isleedahay garab ha lagu siiyo oo qofa u daba fadhido, ya, of course meeshii la rabo waa lagu gey karaa, laakiinse haddii aadan cidna u daba fadhin, saa rabtida ka yeelan kartaa, waa ku raaxaysan kartaa.
Ah, wallahi horta adduunka fiiri, caanima iska dhaafee, maanta haddii 25 sano qofna iga dhexeyso dhibaata ku jirta. Nolol kale iska dhaaf.
Bis markaasaa waxaa dhacday, shaashada noo gargaraac, sheekada noo dhamaystirayay. Markaasaa waxaa dhacday, awar kugu daalinay, waxay dhahda, maya de fiiri, ayadoo mataqaanaaye saa waxaas dhan ahaynba, aniga waa haddaaba iga codsata camalba noo, qof yaho waa iska ayadana waxay isdhehaysa, mataqaanaa, ninkan waa camir camal ee bahasha ya waxaan ya horta laftirkeeda, iyada laftirkeeda isku naxday, ma fahamta? Way naxday, waxa ku dhacay wadna gariira ku dhacay, way girgiriirtaa ku dhahay. Bis markaase waxay dhahday, ii sheeg, maxaa la dhahaa, qof yow aday caadi iska dhig, sida kale isku fahmi karnaa camal, waa ishukaansan karnaa, xiriir aa samaysan karnaa, saas saas waa camal. Haye no, maxaa la dhahay, waa samaysanaynaa, dhib ma lahan u dhahno. Laakiin fiiri, waxaas dhan waxaa ka fudud, mataqaanaa, horta ninkan shiiqana nuugu cacaawa noo kala tuuro bahasha.
Cirkaasaa ku geynaya. Haddaanan cirkaas ku gey waayo oo caankaa dhig waayo, maradaa ku jira nin kuma jiro. Hello, nin raga mabiiba haddaa caankaa dhig waayebo. Waxaa la dhahay aqbal adi ninkana nuugu wacaahe. Maya, caadi iska dhig adi, saan saan. Maya, ninkana nuugu waca. Ninaa la waca, WhatsAppka la soo gelin. Sheekh hebel miya? Haa, asi waaye, sheekh hebel waaye. Shiiqo, waxaa rabaa gabaraa wadaa inaa ii fududaysidaa rabaa camal no ya gabadhan waxaa u baahanaya inaa ii fududaysid. Okay, gabadha magaceeda sheeg. Ay sheeg magacaaga u sheeg shiiqa. Ya sheeg magacaaga shiiq u sheeg. Markaas dee abuu naga dhaafno, waxaan mataqaanaya saan saan maya fiiri, aniga mar haddaan ku mehersado inaan ku xumeeyo lagama yaabo. Hadhow waxayna waa balaarsanaynaa, wax weyn baa ka dhiganaynaa, dadka dhan hadhow baa u sheeg sheegaynaa, aniga caan baa kaasoo dhigayaa. Waxaa ku yiri maasha Allah, adiga dhan ku dhah nolol qurux badan baa ku gelinayaa. Yaa wax kaa ba'aya ma jirto. Yaa ku soco, ku soco aa la dhahay no. Haye, markaasay dhahda haye waayahay, markaasay dhahda haye waayahay, markaasay dhahda haye waayahay haya.
Asila wata shacda.
Shaxda asigaa wato, ninkoo saaxiibkiisa oo la balan waay oo wax uga qoqore. Shiikh ma aha ninka meesha ku jiro.
Waxay soo sheeg saco. Sax.
Mafahan, shiikh ma aha ninka meesha ku jiro, waa beebeeney. Qoftaana caawo dhulkeeda lagu jabsan rabaa, caawo dhulkeeda lagu jabsan rabaa, huh aa laga dhigi rabaa, ma fahante? Bes waa sida caadiga. Bes markaasaa qoftan weba ii yeeshabo. Haye, magaceedaba sheegtay wixii bis.
Ani xoog le ii daran maahan ha. Af Soomaali maaho. Maliigu maraya ani xoog le ii daran in la ii sheegto.
Hadda waxaa la dhahay mataqaanaa fiidiyoyaashii dhan ee ninkii la dubta meeshay ku jiraan. Ninkan saa'id oo caan u yahay, saa'id caannimadiisa hadde laa ilaaha ila Allah Axmed rasuulullah. Ayada markii loo fiiriyo ninkaas halka fiidiyo ee lasoo dubto, wallahi intuu dhey caanay ku noqonaysay, intuu dhey caan bay ku noqonay halka fiidiyo ee ninkaas ee lasoo duubto. Rumaa rabaa mase been? Hadde way qofka ku xiran tahay. Maanta adoo oo caan isku sheegayso Soomaalida dhexdeeda caan ka eh, qof haddii aad mataqaana ugu talageshid inaa caan ka dhigto, qofkaasaa buunbuuninay maanta dhan, dadkaa ka gaday, ka gaday, ka gaday, ka gaday, dadkaasaa uga gadays, uga gadays, qofka meesha ku qarxaba. Wuxuu yidhi marka waa kula dadaalaya, wax walbaa kula sameynayaa, hal mar leeno adi ani fahan iyo afgaro camal, aniga iyo afgaro camal saaxiibey. Bis adiga shiiqii isku sheegii oo WhatsAppka sameecadda daaranta saasuu mobilka dhexdooda u yaalaa. Ninkan waxaa ku dhahay maka qasna balwaduu iska isticmaaloyaaba ayadiina meel balwaduu kor isticmaala weligaa maaragta adi yaa. Bis shiiqi magacaaga u sheeg aa la dhahno. Haa shiiqow, hebelo hebel waaye. Haa, ani hebel hebel waaye. Haye haye, adna shiiqa magacaaga u sheeg. Way u sheegta dhac. Baaraka Allah, nin inaagtiisa hadda isku tihiin. Dhegeyso, baaraka Allah, nin inaagtiisa hadda isku tihiin, saas miya ahaa? Haye waaye, waa mahadsantaa shiiq. Haye saaxiibay, war sii jacayl maxaa haysaa? Huruf qofta isla marka waa lasoo jeeda, kilkishaa lasoo gashta no fadhigaa la fadhi moogta. Hayadane way isku bogbogtay, way faraxday. Waa sida runta eh, way faraxday. Waxaa Allah ma aamini kari. Horta waxaa dhahday, waxay isku dayday inay duubato, maxaa la dhahay, ii sheeg, caddeyn inay duubato isku dayday oo ninka caanka ismeersateen camal. Dhigaa la dhahay, dhig, dhig mobilka dhulka. Dhig mobilka dhulka, dhigaa lagu dhahay mobilka dhulka. Hayu wadwadin aniye, dhig down mobilka dhulka dhig. Maxaa aniga igu kalsoonid miya? Aniga igu kalsoonid? Waa kuu kalsoonahay baby. Xaaji, oh my xaaji, oh my baby. Woo, waa kuu kalsoonahay. Haye, adaa iga mas-uul leh, adaa saana, adaa kida ya.
Waxba iga siin.
Bes ii sug. Okay, sug. Qofkan Yuusuf ay ugu qoran tahay maantana Soomaaliya soo qoraya, haddana Itoobiyaan igu soo celcelinaya. Walaal, adig maxaa kaa khaldan? Attention jeclida ordha dhaaf. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bes waxaa dhacday no, waxaa dhacday qoftii saaxiibka balwadu isticmaalaya geeda geeda ahayd. Marka sheekadan waxaa waaye Yani waa la xameynaynaa, laakiin toos uga sheekeyna dadka se u fahmaan. Shaashada noo garaaca, guys, liveka noo share garay. Geeda geedu ninka balwad ahaan uu isticmaalaya. Marka iska fah, geeda geedo ayaa bes. Qoftaa mar allaala markii ninka qadka ku jiro uu ka baxay, uu wuxuu ku yiri, "Hee, kaalehe," utoo kilkish soo gashtay, "Kaalehe, qof yar aniga from now you are my wife" camal. Waa been, waa cawada bis. Haa, intay isku bogbogtay waxay dhahda, "Waa farxay, farxad meela jooga aqoon waayo." Waxay dhahda, "Anoo caanimo raadinayo, ninkii caanimada iga ballan qaaday." Alla ilaahunima wax ogeyna cadaabi. Ninkii caanimada iga ballan qaaday yaa haddana uu imehersaday. Oh my God, maxaa sameeya? Oh my God, qofta isku bogbogtay si kale wax ku isku bogbogtaa ku dhehe bes. Markaasaa qof baahan gob maahane. Markaasaa waxaa la sameeyey kilkisha markuusaa usoo gashta, mataqaanaa, ya wuxuu ku sameeyey, mataqaanaa, saddex mar maya afar mar camal aa geedaha afka loo geliyay qoftan. Yes, waa la baashaalsiiye, waa la baashaalsiiye. Oo xabiibta, jiid, jiid, jiid baa lagu dheh, waa loo dhibay halka mana jiido, knock out, half dhana knock out waa loo gelina. Mar laba af, jiid xabiibta, jiid, jiid. Qofka waa la diyaarinayaa, ila qofta waa la meersada. Caawa waxaa la rabaa inaa inta eber laga dhigo, khram ayada dhan la siista, inaa meesha lagu fasaxaa la rabaa. Oo jiidaa lagu dheh, haddana jiid, haddana jiid. Qofta geeda geedihi liska sii ayada dhan waxay noqota wee aawa naagtii caanimada raadinaysay, naagtii fiidiyowga duubaysa maba ahan banaa ya ninkiiaba laga celcelino, ayadaba ninka laga celcelinoyaabo.
Laa ilaaha illa Allah, wallahi xaasid.
Naag balood muu ficno, naagaha baloodna muu ficno, ayadaba ninka laga celcelinoya. Baby, o e a gacmo gacmo ee bilowdabo.
Waa shidatay, miidaa soo shidatay.
Indhaha soo shidatay, indhaha soo shidatay. Adigaa war kugu daaline, indhaha soo shidatay. Qoftan iyo saaxiibkaa wixii dhici lahaa dhaceen, lagu kala faatixeystay habeen oo waxaa dhacay, mataqaanaaye, maxaa la dhahay, maasha Allah, oo laga sheekeyn karin.
Allah ma la dhihi karo taas.
Ma laga sheekeyn karo. Waxaan ku dhahay meeshaas waa qoftaas, meeshaasaa lagu qararamsaday, iyadaa raali ka ahayd. Dhegeysta, ani su-aalaha qaar oo faarfaarta aniga iweydiinina, ana inkaga sheekeynaya. Dhegeysta, be careful. Waxa listen careful baa la dhahay, dhegeysta. Hadda subal shuuqana fiirinay, muxuu rabaa? Okay, baba East waa kanahay wiilka maanta dhan ii sheegays jaceylkiis. Soo dhow, East.
East waa qac miiranayso, waa ku salaam.
Tanka weynka ah wuu kugu soo siinaa ya.
No, qac ma ka yeersiinay. Farta Xaaji, waa ku salaamay.
Ya.
Ha ha.
Meeqa saac ku tahay?
9 a.m.
Okay, haye, maxaa meesha ku haysaa? He warsin.
Alxamdulilah, waxaa rabay inaan salaamo. Maxaa ahaa, Farta Xaaji, ani asxaabteeda ka mid tahay. In maalmahan waxaa arkayay mid soo qaadatay hambalyinaa ku dhaho waa xaray.
Hambalya dheh, midaa dhihi seediga ka xishow.
Ya.
Seediga ka xishow.
Aya.
Ya, minala hadasha kartaa.
Ma
My husband waa kan intuu joogaa, mala hadle.
Waa isguursateen?
Yes, seediga.
Haye, nala hadashay, nala hadashay.
Ee wuu hadlaya maanta dhan, uu garyaqaankii la hadlayay, naga dhaafa buuno.
Okay.
Wuu hadda iska dhaafa, iska nanaste intuu daawanaya dhagaa uu jiray.
Meel kale dadka dhan inoo la hadla miya haddaad ku guursado?
De waxay rabaan inay arkaan arooskii iyo wejigiisii iyo wixii dhan waa laga qarqariyey wixii maahan oo that's why marka qof walba inuu iska kayfoodayo rabaa maanta oo dhan. Maxaa sameeya?
Waa keensada, adaa iskale.
Guurka ma adaa surweelka xiratay ma asaga?
Asaga sarwaalka asaa xiran.
Maasha Allah. Allahuma baarik.
Waa ma fahansantiin, guys? Ma fahmaysin adinka sarwaalka asamaa xiran mase ayadaa xiran? Ani saa u fahmay, siyaa u fahmay. Siyaa u fahmay. Okay, jaro saas ka baxaya, adi iska dhaaf bes.
Qofta waxaa dhacday bobsi awood ugu daalina. Qoftii waxaan ku dhahay habeenkii meeshii waxaa ka dhacday qarabsi. Waxay hurdada kasoo naxday subaxii 9-ka subaxnimo maray tahay. 9-ka subaxnimo qofta soo kacday, ninkii ooba ka qasnaynba oo saas iskaga jiifo qararaq iyo iyadoo dhinaca kale barkinta ka jiiftabo. Hadda ka waran dhinacaana adoo caanimo raadinaysid, yaa jabkaasa kugu dhigo ma ogid. Weliba ma dareensano marka weli jab inay tahay ma dareensano.
Ma dareensano.
Ma dareensano. Qoftaa meesha iska jiijiiftaa marka no bis asaga hal miduu ku fiicnaay horta, beenba ha u sheega ama waxa isku qasee, horta kumuusan shaqarjaamin inuu wax sawir ama video ka qaado.
Taasaa alxamdulilah.
Waxaas dhan, laakiin calaamado kale ka waaweyn uu ku reebto de na sawir video sometimes alxamdulilah noqonaya. Waxa kuu sawir hadaa kuu sheego waa yaabaya ku dhahay calaamado kale waaweyn oo harayn inuu iskaga reebtay.
Subxaan Allah.
Bes waxaa dhacday marka qoftan way soo kacdano, hadduu qalbijab u bilaabanahay. Mar allaala markay soo kacday baysaa intay isku soo gadisay waxay tiri: "Xabiibi, iyo waran, see tahay, ma fiican tahay?" Ninkan waaba ninkii caadi soo noqdo, baashi dhan madaxa uu isku weywada dhan aa ka baxda. Teeda kale intuu geedaha caday ee waxay ka tustaba inaa shiiq la waco, inuu qoftan been u sheego, inuu qoftan caawa mataqaanaa kaar ka marsado, waxaas dhan way ka tustay.
Way ka tustale bis maana mar ma ahayn.
Way ka tustay. Way ka tustay. Ninka markuu saas indhaha usoo kala qaaday, naagta saas ku dhahday, wuu boodu isku dhahay. Haddana wuxuu ah xoogaa kibir kibira ku jira.
Dadka isla waaweyn camal.
Dadka adahaahe yaa mis markaasaa wuxuu dhahay: "Yaa, what, maxaa meesha ka sameynaysaa? Fiidiyona blisko ogaay masirita ii imaata, haddana ila jiiftaabo." "Xabiibi, caad iska dhigto, anaga xal ismehersanay." "Xabiibida waa xaarkaa kugu dhegay, iiga deg sariirta." Waxay dhahday sariirta saana u jiifay dhahday. Intuu gadaal gadaal saa ugu baxay buu lugtiisa saa usoo taagu, barta kelida ka geliyo, sariirta kasoo tuuray.
Aniyo ii duco.
Sariirtuu kasoo tuuray. Markaasuu naan iiga baxuu yidhi albaabka, caanimadan iyo waxaa ka sheekeynaysa ma aqaani, waaba i khayaantay. Waxay tahay naagtana wax ma iga duubtay, fictam ugu xoqdabo.
Asaaba dood qalbo.
Asaaba dood qabo, fictam u xoqdo, naa waxba iga duubtay, naa yaa waxba sas ugu yeeshay. Ah, markaas la waa ismehersanay, shiiqa mehersata xataa waco saan waay. Sheekada horta bahdow noo dhamaystiraa. Jacaylkayga Afra, soo dhawow.
Waa ka dheer baa gashay, maxaa ku hela saaxiib?
Sheekada waxaa ka sheekeynayna gabar hadda ka hor caanimo rabtay oo mataqaanaaye isheeg caanimada bilowgeeda hore. Saacadda la joogo gabadhaas waa caan, laakiin bilowgeeda horeto waxa meelo badan usoo marmarta, ma fahamta?
Gabadhaas.
Ya.
Oo maxay samayn jirtay?
Ma naqaanaa.
Ma aqaan inaad taqaanidii in kaleeto.
Laakiin qadka way joogtaa ma oo.
Gabadhaas way joogtaa. Ninkaas wuu ku inkiray, wax walba wuu ku inkiray. Gabadhaa uur baa kusoo baxay, wiil bay dhashay. Waxaa ku iri mataqaanaaye ii sheeg dhibaatooyin badan bay lasoo kulantay. So marka caadi u taha dartaa nolosheeda ya.
Dhib waa wallaahi, laakiin cunugaas xalaal maahan.
Xalaal uu yahay iyada, maxaa xaaraan maxaa ka dhig?
Cunug WhatsApp lagu meersado maa xalaale?
Ayada meher u fahamta maahano, culimada waa la weydiiyey, waa xalaal, waa xalaal. Naya shushu shushu hoosa magaca kaarka gabadha u yeeri Afro dhiiri shushu aa dhahay. Ka waran Afro, warisi?
Waa fiican, see tahay?
Fiican walaa, ma quraxaysanaysaa maanta?
Maxaa ka wadaa qorax?
Ya.
Waa inaa ma garatay qoraxdaas.
Maanta waa fakaraysaa umaleynaa maanta, wallahi bila talaa naftaada waqti la qaadanaysaa. Wow. Maanta Afraa kuu weydiinaa laba su-aalood. Leylo waxay rabtaa Afroy inay caan soo noqoto.
Sug baa fiiriya, meeqaa follow haysataa? 15.16. Wax waa caan wayba tahay be.
Dhegeyso, caanay rabtaa inay noqoto, waxay rabtaa inay mataqaanaaye isheeg inay shaashadaha qabsato, waxay rabtaa inaa la dhaho gabadhi caanka aheyd saan waay Leyla, intayaa mar Leyla, intayaa ka dhoof Leyla, intayaa ku dhuusa Leyla ya.
Oo caannimada ma wax bay kugu soo kordhisaa?
Soomaaliya markii la joogo, of course, caanimada waxay kugu soo kordhini. Qurbaha markii la joogo laakiin waxba kuguma soo kordhinayso. Soomaaliya markii la joogo, markaa caan tahay, Soomaaliya markaa joogta, caan markaa tahay, xayeysiin baa samaynaysaa, campaign baa samaynaysaa, sawir lagula gelaayo, ma adiga lacagtii socoto, lacag le waay Soomaaliya. Laakiin markaa Soomaali caana oo qurbaha jooga aad tahay, ilaa aad luuqada u bedelato oo dadkaa dhan ah intaad luuqgiisa aad ka dhuumato ood luuqadaha waddankaa joogto ku hadashid maahane, kuma qadaynaysa caanimadaada. Caanimadaada waxaa ku qadaynaya markaa Soomaaliya yimaatid, inta yartaa dalxiis ku joogtid. Laakiin dadka caanka af Soomaaliya ku hadlo oo Soomaaliya jooga way ku qadeeyaan caanimadooda, sida kuwa hadda waddankan aad joogno oo kaleeta caanimadooda ay ugu qadeeyaan, because afkooday ku hadlaan, soo ma?
Well, ani garan maayo because lacag ma arko, so.
Hadda af Soomaaliya ku hadashaa, English ma u bedelatid?
Oo English ma lacag ku sameynaysa, lacag ugu sameynaya?
Ingiliisha u bedelanaysaa. Ada camal hadda fiir, timahaaga style waaye, waa caataa tahay, ada dhan style style taa, dhara xayeysiin kartaa, dharka oo maarkano free size-ka oo khatar khatartaa xayeysiin kartaa, ada dhan model model noqon kartaa. Waa ku faa'iiday caanimadaada, lacag badana ka sameynay. Hay ya karan.
Ma xumo.
Caanimada lagu sheegay marka waa saas.
Mise waddankaada ku dhalatay?
May, kumaana dhalan.
Yah?
Kumaana dhalan, Soomaaliya ku dhashtay.
Okay, Soomaaliya ka tagtay miya? Okay, beelata markaas hadaa aa ka siisid ciyaar Xamar, hadaa ka siisid seefaa taa markaas.
Of course, ciyaar Xamar waa kamid ahay. Soomaaliya ku noosha maahan?
Yah?
Soomaaliya ku noosha?
Haa, Soomaaliya joogaani.
Soo dhawo.
Barasho wanaagsan, Leelaa la yidhahaa.
Afro, Xamar maa ku dhalatay?
Haa sis.
Wow, I thought inaad ku dhalatay meelahan joogtide.
Saasaa u weydiiyey, maloo maleeyo.
Maya, waa loo maleeyahay af Soomaaligeeda xataa walaak shaki ay gala because qof walba af Soomaali yaqaana jiro.
Ya.
Maya, Xamar inaad ka tagto maloo maleeyo camala ka wada.
Oo maxaa lagu maleyn waaye inaa Soomaali xarir Xamar ay miiga muuqato?
Maya, uu sheeg Leyla, maxay uga muuqan waay?
Wallaahi umaleey jira arrinaa shay amugta waa nin arka waaye.
Maxaa umala jirta?
Yaa si wallahi ciyaalka oo meelahan ku dhashaa umaleyn jire.
Ma ihi.
Okay, beela.
Yaa ba adina Xamar ku dhalato makaa muuqata be mareer Muqdisho asaan ku tahay.
Mustafa Skrixa hey yaa inta okay. Abaya Xamar. Ya.
Like, I don't know, maybe like northern Somalia, something like that, ma garanayo kaladila sheeg.
Sabab ani meesha aan ku dhashay.
No, ani reer Xamar marka ark reer Kenya, haa, reer Kenya camal, haa, Soomaali sijuu camal aad weyn, especially reer Mombasa aad weyn, aad weyn. May, waa Soomaalida Islii, haa, haddaa gartay, waa Soomaalida Islii, haddaa kaa haya, haa, that's what's giving.
Ani Xamaraa jooga, Xamar weliba Xamar waxaa ka joogaa baadiyadeeda ka joogaa.
Dhegeyso, Soomaali sujuu waayo qoftaan, no Afro.
Ani
Jugaadi.
Soomaali sujuu maxaa laga kasaay dee farta yiriixe mustada.
Hadda labadiina waxaa waaye, maasha Allah, waxaa isla jooga meeshan say wallahi iyo say bilaahi, mase qumay say wallahi iyo qorax joog.
Adi maxaa taa marka?
Aniga say bilaahi, not say wallahi, say bilaahi. Ma fahante ya?
Haye.
Ah, waa kaasahay abaa qoftan waa taasahan ku dhahay, maasha Allah, waa qurxaysanaysa uu wow haya.
Soomaaliya kusoo xaadiriyo walaalayaalo.